Bulshay, halgankeenna aqoon lagu habeeyey, hubaa lagu gaadhay, hilaaca baxaya, hankeennu ha gaadho dugsiyada Alqima Boarding School. Dugsiyada Alqiimo oo kugu yaala xaafadda Saylada ee magaalada Hargeysa ayaa dugsiya la magacbaxay Alqima Boarding School, kuwaasoo awlaadda u jamcinaya aqoonta diiniga ee aqoonta maadiga iyo weliba manhajka Somaliland. Waxa uu dugsigu u shaqeeyaa sida boardingka, iyadoo ardayda laga soo qaaday 6da subaxnimo laguna keenaya 5ta galabnimo. Waxa uu sidoo kale uu dugsigu leeyahay arday soore waxaa 12ka duhurnimo. Ardayda ayaa la baraya inta ay joogaan dhaqanka Islaamka, aqoonta kala duwan ee dugsigu bixiyo, iyadoo sidoo kale ay ku joogaan macallimiin khibrad sare u leh aqoonta kala duwan ee awlaadda ay gaadhsiinayaan. Muddo yaroo kooban ayaa ilmahaagu kugu xifdiyaa Qur-aanka Kariimka. Dugsiga Alqima Boarding School ayaa waxa uu kugu yaalaa degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan xaafadda Saylade, kasoo horjeedka saylada xoolaha dhanka bari. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.